Annaga adeer nawaalina 4K ha nawaalina adeer, oo dadka beenta ka daaya. Alleedan gawaadhi baan qabsanay. War gawaadhaa qabsatay halka yaalan? Soo sawira oo keena, iyagoo socda keena. Mee annagu ma duubno waxba, waa been. Ninka ragga ah ee wax qabsada waa inuu wixiisa caddaystaa. Caddayn waa inuu meeshaa la imaadaa, caddayn waa inuu la imaadaa. Laakiin annagu waxba ma duubnae caynkan joog, muqmadaadi waa la duubay, kabahaagi waa la duubay, adiga waa lagu duubay, waa meel walba waa lagaa sawiray. Nin sawiran baati, meel walba waa lagaa duubay. 4K sawir baasaa lagula daba socdaa, sawir dhash dhash dhashtaasaa lagula haya. Ma fahanti? Xabadiina way kugu socotaa. Waxba adigu kamara maanmasid miya? Me annaga waa laga fiican yahayo, annagu waxba ma duuduubno oo xagga duubistaa laga wanaagsan. Ilaahayow, haddaa been sheegay, been magarasa run sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Waa duubi lahaydeena, waxba ma haysaan, meesha waxba kuma haysaan. Ma fahanti? Qofka ibni aadamku hadduu wax hayo wuu soo bandhigi lahaa. Waan soo bandhigaynaa. Annaga berri halna sugo. Berri maxaa dadka u sugayaan? War dagaalkii maanta dhacay haddaad wax hayso, dhegaysta, berri lagu sugi maayee. Haatuu burhaanakum, wixii aad hayso keen meesha. Maxaa waxaaga adiga mar walba dib u riixa? Anigu gawadhi baan qabsanay oo weliba video baan laga dubin. Kamarada qof walba mobile waa sitaa. Marka sidaa wuxu dhacaan hadduu hayo wuu soo duubaa, dadkana wuu la wadaaga. Wuxuu dhahdaa dagaalkii saako dad baaba iyagoo dagaalka ku jira live toos kamarada kasoo duubay. Ninkaas waa nin isku kalsoon weyn, waa nin guulaysta weyn ninkaas. Haddaad aragto nin markaa on the spot wax duubaya, on the war dagaalka dhexdiisa wax duubaya, waa nin guulaystay. Ninka laakiin madmadow ku jira dadka ku dhahda berri baan soo bandhigi doonaa iyo saacad kadib, habartaa iyo saacadda sheegaysa hoos. Waxaan idiin sheegaya saaqa kale u dhegeysta. Reerkaa maanta in laga soo raro meeshaa maahaane wax kaloo laga hadlaya ma jiraan. War reerkan waa laga adkaaday. Reerkana reer isdifaacaya maaha. Iyagii baa tarajeega iskugu jiro. Solomadow baa Qorilugud aan dagaal ka ridi bay ku leeyihin. Ma fahan? Iyagii baa iskala saarsaaraya. Cali Barre dagaalka caadi ma gelin, ma garanaysaa? Reer hebel hadda waxa weeye ciidamadii Somaliland baaba kuwan laga qabta. Waayo, waa ciidankii Oog joogay qayb ka mid ah. Gawaadhidan la qabtay, tiknikadan yaa iska lahaa? Haddii reer meesha ka dagaalamayo, ma tiknikada noocana la qaban lahaa? Ma tiknikada noocana ee qoryaha intaa la aleegsaaran yihiin ayaa la qaban lahaa? Annaga waxaad nagu sheekanaysa anaga meesha reer baa ka dagaalamay mawlidu. Dagaalku wuxuu dhexeeyaa magarasa Habar Jecel iyo Huwan oo dhan. War dagaalku Habar Jecel iyo Huwan uma dhexeeya di, Somaliland iyo Dhulbahanta ayuu dhexeeya dagaalku. Weliba Jaamac Siyaad haddaan weliba Dhulbahanta dhaa arrintaa ku qaldanay. Shashada garaacusu gudbiye. Dagaalku wuxuu u dhexeeya, dagaalka yaan barnaamijkiisa iyo slogankiisa dagaalka magaranaysa macnihiisa yaan la luminin. War dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Somaliland. Waayo gawaadhidan waa gawaadhidii joogtay Oog. Wallah, wallaahi bilahi tallahi, maxaa kuwa lagu dhex qabtay waa taliyaashii Oog joogay niyo reerkiina. Ma fahanti? Dagaalka gawaadhida lagu qabtay maaha gawaadhi qabiil uu leeyahy, maaha gawaadhida noocana iyo qabiil leeyahy baad iga raa. Ta kale midaan idiin sheegay, gawaadhidan haddii Buqdharkayn lagu haysan lahaa, maalintii la gubi lahaa ayay magaras wax iskaga dhici lahayd. Maalintaas wax iskaga dhici lahayd. Reerkani may, nimankani may haysan hubkan, may haysan hubkani. Waa hubkii daraad iyo wiiggan aan sheegaya ee loo keenay ee ka soo baxeen Oog bay ka soo baxeen ciidanku. Ciidanku Oog bay ka soo baxeen, waa la ogaa. Oog bay dhammaan ka soo baxeen. Toos waxay u yimaadeen Boqordhakayn iyo Yeyle iyo deegaanadan. Marka waxaan idiin sheegaya sababta. Eeg, ninka ragga la qabtay baad dareemaysa. Ragga la qabtay Samaroon baa ku jiray. Samaroon markaa Buqdharkayn miyay degaan markaa Samaroon? Bal noo sheeg, nooga jawaab. Dadkan la qabtay ilaan Samaroon. War Samaroon isagoo kuma jirin, Samaroon soo kuma jirin. Wiilasha saddexdaa la qabtay, laba horta waa reerkiina, waa la gartay. Mid waa Samaroon, mid kaloo Araba horaa loo qabtay, mid kaloo magarasa Garxajsa maalino hore magarasa malaa middaa ku jiraan filaya. Waa ku jirin, inkastoo Garxajis aanay dagaalkan ku jirin. Garxajis dagaalkan ku jiraa ma jiraan, taas waan u caddaynaya dadka. Mana gelayaan Garxajis. Waxaaban maqlayay saaka iyagoo leh reerkii magaranaysaa 4K Garxajis ayaa ka dambeeyo na dhabarjabiyey. Hadda reerkani maba joogaan meesha. Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka haddaad marna dagaal la gashaan, horta dhakada idinka saarayan wax walo guul. Maanta haddaad dagaalkaa joogi leydeen, dhakadaa laydinka saari lahaa. Idinkoon joogin baa laleeyahay. Iyaga imika waxaan maqlayay meel bay kaga soo duulduulaysa. Ma live bay ahayd, ma video aan arkay bay ahayd, ma garan karo. I don't know, ma garan karo. Shashada garaaca, ma garan karo. Laakiin waxaan maqlayay oo dhegteeda kusoo duulaysay mar dhowtaan shaqo ku jiray, dhegteeda waxaa kusoo duulaysay iyadoo la leeyahay Garxaajis laftoodaa na jabiyey. Ma garanaysaa? Qaar Garxaajis caaya, dhalinyar Garxaajis caaya wali hebel baa na jabiyey, hebelaayaa na jabisay. Ma garanaysaa? Warkayga xogtayda waa la akhristay.
War xogtiina halkay taalla? Xogtan la akhrisanayaad sheegaysaan, bal waxaan adigu dhegaysta. Xogtaad leedahay waa layla akhrisanayaayo, waa layla dhegaysanaya. Maxaa lagaa dhegaystaa xogta? Ta kale, adigu haddaad leedahay, ma garanaysaa, dagaal baan gelaya, xogtan lagula dhegaysanayo iyo dadkan xogtaada bixinaya waa ayo? Waxa weeye huwan bay la shaqaynayaan, wayna jabiyeen. Waxa weeye, ma garanaysaa, Isaaq waxa la ma jiro caynkan. War meeshan Somaliland baa ka dagaalamaysay, soo mad garan? Haddaad adeer, ma garanaysaa, idinku kolba idinkoo meeshaas jiijiifa laydin soo weerarayo oo dagaalka laydinkaga adkaaday oo joogyo muqmada laydinka oodkaca laydinka furanayo foorkayow, oo inaan dagaal weligin dagaalamin oo weligin rigga iska ridin, maxaad dadka u qabsanaysaa? Maxaad dadka u qabsanaysaa? Mawlid baad na jabiyey dhaha dee. Anugu meeshaan jooga waxa weeye raggaasaa na jabiyey. War ilaa laba 25-kii Ogos bay lahaayeen ee Garxajis baa na jabiyey. Waa dagaalkii Gooja Cadde lagu soo jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan iyo 400 nin lagu qabtay wey. Ayay waxay yidhaahdeen guuldarro walba waxaad moodaa cid ay kula galgashaan bay raadiyaan. Guuldarro wal waxaa la yidhaha failure. Maamaha Inglishaan xasuusta, failure, dhicistu waxay waa mahmaha aad u qosol badan. Waxaa la yidhahdaa, waa laba mahmahood: "Don't afraid the enemy who attack you, but afraid the friends who flatter you." Taas waa mahmaha. Mahmaha kale waxay tirahdaa oo Ingiliisha, Ingiliishkaan idiin badanaya maanta, shashada garaac. Mahmaha kale oo Ingiliisha waxay tirahdaa the failure, dhicista, inaad guuldaraysato, laga adkaado, lagu eriyado oo waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga lagaga siibo, ha ka baqanin. But afraid, laakiin ka baqo, ma garanaysaa, waxaad ka baqataa, don't afraid the enemies who attack you, ha ka baqan cadowga kusoo weeraraya, but afraid, laakiin waxaad ka baqataa the friend, saaxiibka, who flatter you, kaasoo buquntaada jaraya ama, ma garanaysaa, kuu loogaya, godeer kaa ridaya, ka baqo. Soo ma garan? Waxaan idiin sheegaya waa rib English waay, rest in peace waay. Waxaan idiin sheegaya, adeerayaal, maalin walba muqumad joogag muqumada meesha u qaadanaysaan. Maanta reerkaa Jaamac Siyaad ama Dhulbahante waa idinka adkaadeen, waana laydinku cibaadaystay. Yaa haddaba lagu cibaadaystay? Ma Habar Jecla? May, Somaliland, ciidankii Somaliland baa horta la jebiyey. Yaan, magaranaysaay, titleka la qaldin. Dagaalku saaka wuxuu u dhexeeyey ciidamadii Somaliland oo Oog joogay oo shaar kale loo soo xidhay oo la yidhi ha laga dhigo macawsley. Macawsley Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidanka macawsley ha loo bedelo. Iyagaa macawse gaagaaban soo xidhay, iyagiibaa reermihi iska dhigaya. Soo mad garan? Dagaalkiina way ku jiraan. Soo mad garan? Xaqaana guulaystay. Qofka ibni aadankii hadduu mar walba, magaranaysa, xaqa ku taagnaado, uu guulaysanaya. Waxaa maanta gawaadhi laga diirtay ee, magaranaysaa, maxaabiis laga diirtay ee kuwoodii ugu waaweynaay miidiyaha ka qaylinayay lagu qaqabtay. Ta kale, dadkan caanka ee maalin walba dagaalka gelinaysaan, dagaal ka daaya. War mar haddaydaan dagaal daynin, mar haddaydaan dagaal daynin iyo baqbaq daynin, soo ma garan? Waxaan anigu idiin sheegaya oo aan, magaranaysaa, yarkaadi, wait, wait minute, ikaadi. Anigu dagaal ma daynayo uu leeyahay, dagaal ma daynayo, dagaal baan soconaya. Waxa ugu daran dagaalka inaad geliso rag la garanayo, ilaan dadka kale abwaanilka case maalin walba miidiyuu taagay. Waxbaan, ma garanaysaa, Laascaanood baan qabsanaynaa, Garow iyo gawraca Garow waan ku soconnaa, yoocadaan qabsanaynaa. Maalin walba miidiyuu taagay. Waa nin la idhaahdo magaciisa waa laleeyahay horta ninkaas in la qabtaan u malaynaya. Magaciisa waxaa la idhahdaa Abwaanilka Casaa la dhahdaa. Waa ninkii maalin dhowta hadlayay, baqbaqda hayay wey. Soo mad garan? Waa markii shanaad ee uu hanjabay u lahaa Garow waan tegaynaa, huwanta waanu jabinaynaa, ma garanaysaa, annaga reer hebel baa lana dhahdaa. Waa ninkii dagaal ku jiray, waana ciidamadii Somaliland buu ka mid ahaa, ciidamadii Somaliland ee ka soo baxay Oog buu ka mid ahaa. Waana, ma garanaysaa, guutadii saaka, ma garanaysaa, lagu cibaadaysto weyn. Isagii ilaa hadda war lagama hayo. Habaryar eedadii baa raadinaysa, eedadii ayaa raadinaysa ninkaa. War iyo wacaa lagama hayo. Miyaa la dilay? Miyaa la